Halkan aan ku sugnahay waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay ku tallaabsanaysaa horumarro aad u ballaadhan. Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa iyadu waxa ay hormuud ka tahay dhismaha jidadka, iyadoona dhismahan uu yahay dhismo qayb weyn ka qaadan doona horumarka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dowladda hoose ayaa iyadu waxa ay tahay mid iyadu kasbatay shucuubta iyo indhaha bulshada SSC Khaatumo, iyadoona si weyn ugu shaqaynaysa bulshadeenna. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa isagu ku hogaaminaya shacabka deegaanada SSC Khaatumo sidii ay iyagu u noqon lahaayeen kuwo isku tashta, qaybna ka noqdo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa geesta kale waxa uu baaq u diray guud ahaan qurba joogta deegaanada SSC Khaatumo oo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, khaasatanna caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo iyadu noqonaysa mid horumar baaxad leh ku tallaabsanaysa. Dowladda hoose ayaa iyadu waxa ay noqonaysaa mid cashuurtii laga qaadayey shacabka SSC Khaatumo oo muddo koobana in ay noqotay mid iyadu bulshada ku celisa dhaqaalihii iyo weliba cashuurtii laga qaadayey, waana barbilowga horumar ay bulsha leedahay, iyadoona shacabka Laascaanood uu yahay iyagu kuwo si xawliya u bixinaya cashuurta. Waana tan muuqata in cashuurtii dowladda hoose ay ka qaadaysay bulshada SSC Khaatumo in maanta ay ugu dhisayso jidadkii ay mari lahaayeen gaadiidka iyo guud ahaan shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, Laascaanood.